Israel ayaa gebi ahaanba loogu baaqay shaqo joojin, iyadoona weli halkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda in ay ku guuldareysatay in la sii deeyay laheystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Xiisadani ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii la arkay lix meydad ah, ayagoona taasinay sababtay kicinta dadweynahani. Dadkani iskugu soo baxay guud ahaan Israel ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo dowladiisa inaysan wax ku filan ay ka sameynin in heshiis laga gaaro laheystayaasha horey ee Xamaas ay u qawaafeen weerarkii 7dii Oktoobar. Baaqani shaqo joojinta ah ayaa waxa ay soo saareen ururka shaqaalaha ugu weyn Israel. Dowladda ayaa si cara leh ugu jawaabtay tallaabada ururka, iyadoona wasiirka maaliyadda ee dalkaasi uu ku eedeeyey in ay ku ciyaareyso gacanta Xamaas. Macadda sida baaxadda leh ee loo arki doona shaqo joojintani kadib markii dhowr magaalo iyo dhowr degma ay ku dhawaaqeen inaysan ka qayb qaadan doonin. Si kastaba ha ahaatee, baaqani looga dhawaaqay guud ahaan Israel ayaa waxa ay sababtay carada dadweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.